Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xubnaha golaha wasiirada, madaxda iyo haweenweynaha maanta halka fadhiya, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen shirweynaha haweenka Somaliland. Shirweynaha haweenka Somaliland waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo qaranka uga wakiila arrimaha haweenka. Ujeeddooyinka iyo sababaha keenay inaannu shirka soo qabanqaabinnana waxaa ka mid ah markii aannu isweydiinnay haweenka Somaliland aqoonta meel saray ka gaadheen, way ragga kaga horreeyaan, ganacsiga meel saray ka gaadheen, maxay tahay sababta ay siyaasadda ugu soo bixi waayeen ama meel sare uga gaadhi waayeen? Su'aashaa jawaabteeda waxaan rabnaa inaan ka helno shirkan oo soconaya muddo 2 maalmooda. Panel discussion baa jira, halkaa goradda la isgelin doonaa. Muxuu ahaa, waxaa la soo bandhigi doonaa murtiyo iyo researchyo laga sameeyey arrintaa. Waxaan doonaynaa cid kasta oo haween oo aqoon isbidaysaa inay fadhido shirka ee doodaana ay ka qayb gasho. Shirkaasu 2 cisho inoo socon doonaa. Jawaabtana waxaynu ka rabnaa inuu shirkani ka jawaabo, waana sababta aynu u qabannay. Haddii aan ka hadlo aragtida xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aragtida ku aadan ka qaybgalka ee haweenka oo siyaasadda ka qaybgalayaan, waxaa markhaati ka ah, sidii horeba loo sheegay, xukuumaddu waxay samaysay xeerkii qoondada haweenka, golaha wasiirada ansixiyey, baarlamaankaa loo gudbiyey. Baarlamaankii hore ma ansixin, welina baarlamaankanu hor yaallaa. Baarlamaanka iminka jira ee aqlibiyadda mucaaradku leeyihiin waxaannu ka codsanaynaa inay ansixiyaan xeerka kootada haweenka. Haweenkuna in xeerkoodii aanu samaynay baarlamaankana hor yaallo, sidaa ha u ogaadeen. Sidii horeba loo sheegay, xukuumadda maanta jirta waa xukuumaddii ugu magacaabista badnayd haweenka. Waxaan u malaynayaa gabadh agaasimo guud ah weli hore inayma soo marin xukuumaddan ka hor. Waxaa halkaa fadhiya gabdho kornayla ah, gaashaanlayaal sare oo weliba dhallin yar oo dumara, may jirin xukuumaddan ka hor. Saddexda ciidan qaran ee qaranku leeyahayna way ku jiraan, meel sarena weliba way kaga jiraan gabdhuhu maanta. Waxaa kale oo ka markhaati kacaya shirkan aanu maanta qabannay, wuxuu muujinayaa xukuumaddu inay dhiiri gelinayso ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, inaannu barbar taagannahay. Cod dheerna waxaan ugu sheegayaa haweenweynaha reer Somaliland, xukuumadda maanta jirtaa wayna barbar taagan tahay, shuruuc, hiil iyo hoo intaba waanu isla garab taagannahay. Waxaan iyaduna ka tegey madaxweynuhu inuu ka dhaafay dhammaan haweenkii sharaxnaa lacagtii la shubi lahaa ee ay ka rabtay wasaaradda maaliyaddu. Waxaan kaloo iminka qodobka ah in lagu waajiyo xisbiyada ama ururada samaysmaya in shirguddoonkooda ama hoggaankooda ay ka mid noqdaan saddex qof oo dumari, dee xukuumaddaa waajibisay uu ka yimi. Marka arrimahaasoo dhan waan idin garab taagannahay. Waxaa kaloo iyaguna muujinaya maanta wasiiradii ugu tirada badnaa inay xafladda fadhiyaan. Waa xafladdii ugu wasiirada badnayd ee wasaaraddu qabato ee nalagala soo qayb galo. Waxaan la isleeyahay arrinta keentay waxa weeye wasiiradu maanta u soo yaaceen oo shaqooyinkooda uga yimaadeen markii aanu u sheegnay in shirweynaha haweenku socdo. Waa mahadsan yihiin wasiiradu. Kaftanka kooraa bilaabay oo wuxuu yidhi reer Sool gabdhaha sharaxani ha ogaadeen. Waxaanun ku darayaa golihii hore ee wakiilada hal gabadh baa ku jirtay, waa xildhibaan Baar, gobolka Badhan bay ka timi. Gobolka Badhaynina ma sahlana ee ha la ogaado laftiisa. Idinku dheerayn maayo, in badan baa la hadlayay. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirkeenna arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan rabaa inaa ila soo dhowaysaan. Soo dhowo, wasiir.